Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Cali, ayaa madaxtooyada Jabuuti kula kulmay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Geele iyo hogaamiyaha ayaa ka wada hadlay arrimaha nabadda, xasiloonida gobolka iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Cali, ayaa uga mahad celiyey Madaxweyne Geele iyo shacabka Jabuuti siday mar walba uga go'an tahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Booqashada hogaamiyaha SSC Khaatumo ee Jabuuti ayaa kusoo beegantay maalmo yar kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inay jiraan jabhado ku sugan Jabuuti oo usoo hanjabay Somaliland. Jabuuti oo arrintaas ka jawaabaysa ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee dalalka dariska ah, waxayna hoosta ka xariiqday doorka ay ka ciyaareyso wadahadallada iyo iskaashiga gobolka. Dowladda Jabuuti ayaa martigelisay wadahadaladii ugu dambeeyey ee dabayaaqadii sanadkii hore dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo la doonayay in xal looga gaaro muranka midnimada iyo goonisutaagga soo jiitamayay in ka badan 30 sano.